Bismi illaahi raxmaani raxiim. 5-ta bisha 11aad ee Nofembar 2023, bayaanka guud ee ka soo baxay beesha Ceer. Horudhac. Kadib baaritaan dheer iyo kulamo u socday beesha Ceer oo looga arsanayay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 31-ka Oktoobar 2023, odayaasha dhaqanka, culimodiinka, ineergaradka beesha Ceer waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta Nofembar 2023 ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dib u dhicii iyo daahitaankii aan kadib dhacnay warkan waqtigiisii, taa oo ay sabab u tahay inaan xaqiijinno dhacdadii fajaca iyo argagaxa laheyd, sidii ay ku dhacday iyo cidda ay ka dhacday. 2, waxaan rabnaa in halkan aan ka cadeyno dilkii foosha xumaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ka dhacay 31-da Oktoobar 2023, looguna geystay dad ganacsato ahaa, culmudiin ahaa oo aan waxba galabsan, uu ka dhacay beesha Ceer, gaar ahaan Ceer Bari, si hoosena uu uga dhacay beesha Yaba Dhowr Kace, uuna yahay fal waxshnimo ah oo aan laga tashan oo ay geysteen dad waxmagarato ah. 3, waxaan ugu tacsiyeynaynaa eheladii, qaraabadii iyo saaxiibadii beesha Riix Xaaji Saleymaan, 11-ka qabiil ee dowladda Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeed, arrintan waxshnimada ah oo aysan mudneen inay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay Allah samar iimaan hanaga wada siiyo dadkii qaaliga ahaa ee halkaas inooga baxay, Jannatul Firdowsana iyagana Allah ka waraabiyo. 4, dadkii dambiilayaasha ahaa waan doonaynaa, waana soo qabanaynaa annaka oo la kaashanayna dowladda Galmudug. 5, waxaan ballan qaadaynaa annaka oo kaashanayna laamaha amniga ee kala duwan inuusan falkan oo kale caasimadda Dhuusamareeb ka dhici doonin, Ilaahay idankiis. Wabilaahi towfiiq.